Dhammaanaysaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marwooyin iyo mudanaya, raalli noqda, horta waan yar durisanahay. Meel walba ood joogtiin, xaalad walba oo aad ku jirtiin, salaanta Islaamka ta ugu qiimo badan baan nagu salaamaya. Inta ay aroor u tahay arooryo suuban, inta ay habeen u tahayna hurdo wanaagsan, inta ay galab u tahayna caweys wanaagsan. Dabcan inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta dhibaataysan Allaha dhibaatada ka dulqaado, inta xaqdarrida ku xidhan Allaha ka soo daayo. Video yar oo gaaban baan rabaa inaan livekaygaas aan maantaan kaga hadlo dhowr yar oo mawduuc. Ragga aan ka hadlayo, fadlan weli ma odhan maxaan ku idhaahdaa ishaar gareeye iyo I don't care, oo qofka aan dadka aan u dirayo farintu iyaga way gaadhaayo, waan hubaayo iyagaa ku xidhan. Laakiin inta la saaxiiba hadday dadkaasi, waxaan rabaa inay dharaartaa kolley Jabuuti subax bay u tahay, in ay toos ay u gaadho. Inta la saaxiiba ha gaadhsiiso, intiina kale kolley dhegaystayaasha iska dhagaysta oo mawduucaasi waxa uu khuseeya dadkan toos u abbaari doono. Dabcan horta waxaan u kala saarayaa arrinkii wasiirka iyo agaasimaha booliiska Cabdiraxmaan Cali Kaahin ay ishaysteen iyo xadhiglahii weynaaye Kuuba. Kow gooni baan uga dhigayaa. Laba, waxaan ka hadli rabaa dhallinyarta hunguriga qaaday ee intoo la isticmaalo ummadda laga dhex saaro, ou talisku ummadda intuu ka dhex saaro kadibna au xidhxidho, qaarkood torture la saaro, marka dambena meeshay ku dambeeyeen ayaan iniga warrami doonaa. Kow iyo laba iyo saddex maaha, waa kuwa kale ee booskooga lala rabo ayaan rabaa inay ku tusaale qaataan. Saddex, mawduuca saddexaad waxaan ka hadlayaa waa mawduuc trafiika weeyaan. Waxaan ka hadlayaa mawduuc khuseeya dhammaan amniga kuwa ku shuqa leh ee xukuumadda Jabuuti. Mawduucaasaan ku bilaabayaa horta, mawduucaasaan ku bilaabayaa. Mawduucaasi dowlado badan baa ku jira oo iyagu baadhitaankoogii ku jira. Dowladda walaalka aan nahay, dariska aan nahay ee Itoobiya, oo iyagu dabcan aan xitaa qaarkood saraakiishooda amniga aan wala xidhiidhnay. Maaha waxaan iska hadlaya, waxaan views ku raadinaya maaha. Trafigaas haddaba khaydadii siday kusoo dambeysay waxay soo gashay carruurta madaxweynuhu dhalay iyo wasiirkii hore ee caafimaadka amba tacliinta Jaamac Cilmi Cokiye, oo weli haadaas u shaqeeya Ismaaciil Cumar, oyna marwada koowaad ee Khadra Maxamuud Xayd hayna ogeyn. Waa wixii xilka lagaga qaaday, waxyaalaha ay marwada koowaad qasab ay ku tahay inay wala ogaato oo ay askartu u sheegta ah. Waa wixii uu xilka ku waayey ninkii dekonga u ahaa amba gardigoorkii sécurité rapprochégii Ismaaciil Cumar Geelle, Jamaal. Wuxuu xilka ku waayey Ismaaciil Cumar Geelle oo da'dii ku timiday oo wax iyada laga qarinayo iskaga hadlay horteeda, kadibna sidaas xilkiisii ku waayey. Haddaba Jaamac Cilmi Cokiye oo weli Ismaaciil Cumar Geelle gooni ugu shaqeeya oo ilaa loo diro inuu hubka dalka usoo gado, hubka dalka Jabuuti, oo la odhanayo miyaa lagu aamini waaye, aaway ilmaadeeradii, hee, oo aaway gacalkii, hee, témoignage au sheegayo Jaamac Cilmi Cokiye walaalkii oo rag walaalo Soomaaliyeed oo hantidoodii Dirdhaba iskaga shaqaysanayay la xaday dharaar cad, waa la boobay, loo itaal sheegtay, Jabuuti lala imiday, lacagtoodiina la kala kiciyey. Haddaba maxay tahay arrinkaasi? Arrinkaa waxaan igala hadli doonaa. Weli ma maqasheen californium? Maad maqasheen? Walaalaha aanan maqal, waxa weeyaan waa macdamaha adduunka macdamaha ugu qaaliga weeyaan ee nuclearka laga sameeyo. Californium oo nuclearka laga sameeyo, nooca aan hadda anigu aan arkay waxa weeyaan californium, maxaan ku idhaahdaa, waa nuclearka laga sameeyaa, waa atomic 98, atomic 98. Haddaba waxaan si aan nii xasuusiyo, waxaan inii shidayaa bishii sagaalaad 1 kiilo baa Jabuuti laga qabtay bishii sagaalaad. Waxaan inii shidi, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, ikaadi, muxuu odhanayaa ciidanka jandarmariga qabtay.
Dans le cadre de la lutte contre la criminalité organisée transnationale, ce samedi 3 septembre 2022 et après 19h, les gendarmes de la section de recherche et de documentation ont mis en place une opération de transactions surveillée au cours de laquelle les membres présumés d'un réseau de trafic de pierres précieuses ont été interpellés. En effet, les membres présumés de ces réseaux avaient importé des pierres précieuses identifiées comme étant du diamant et du rubis à l'état brut depuis un pays étranger dans le dessein de l'écouler sur le marché local, mais aussi de l'exporter vers l'étranger. Des quantités variées de ces pierres ont été saisies pendant l'enquête. Les investigations effectuées par la suite mettent les enquêteurs sur la piste d'un autre réseau parallèle spécialisé dans les trafics du californium, un élément chimique radioactif avec une valeur marchande très importante. Ainsi, dans la journée du 4 septembre 2022, des interpellations simultanées
Inta kale warkaad sii daawanaysay sate on September waxay jandaarku qabteen, waxa ay ku sheegeen, hadday mas xasuusteedu fiicantay, 1 kiilo ayay ku sheegeen. Haddaba réseaugii waxaa la qabtay masaakiintii, porteurkii ayaa la qabtay réseaugii. Waxaan maanta han conférencekii wada caddayntii iyo wuxuu dhan rabaa inaan nila wadaago. Intii ugu weyneed baa Jabuuti taalla, 2 kiilo iyo 165 garaam oo californiuma ayaa Jabuuti yaalla. Etoobiyuu ka soo galay, waxaa lacagtooda lagu soo gashay. Haddaba sheekada ha niiga dhaco. Kuwii hore eed alaabta ka qabateen, le même trafiquant ahna wasiirkii hore Jaamac Cilmi Cokiye walaalkii curadkooga oo isagu markii horeed ka qabateen, Oromadii buu u tegey, wuxuu ka yidhi alaabtii keena. Waxaa la yidhi tii horaan ku khasaarnay, lacag bixi, waxaa laynaga rabaa lacag bixi. Nin buu u tegey miskiin Soomaali Dirdhaba iska shaqaysanaya ayaa laga yidhi keen lacag. Imisa? 1,500,000 keen, gaadhigeygana qaado. Gaadhigiisii buu ka yidhi qaado, markaan Jabuuti tagaan ku siinayaa, 500 oo malyuun baan kugu bedelayaa. Kii wuxuu yidhi warniyahow, walaal baan nahay oo dad isku qaraabo aan nahay oo maxaan ku idhahdaa, Ciisuhu saa iskuma lehe, haddaad sidaa tiri waan ku aaminayaaye. Lacagtii waata lasoo qaatay. Ninkaas Jaamac Cilmi Cakiyo walaalkii Oromadii lacagtii buu geeyey. Oromadii waxay ku leeyihiin oo kale 2,500,000. 2,500,000 nin markii hore alaabta lagu qabtay, jandarka imikana leeyihiin raggii baa qabanoo maxkamadda la geeyey. Nin markii hore alaabta lagu qabtaa lasoo raaciyey, waa la soo geliyey. Officier reer Jabuutiya ayaa frontierka soo dhaafiyey.
Ofiseeyo reer Jabuutiyaa soo dhaafiyey. Haddaba ninkaasi miskiinka Dirdhaba jooga waxaa lagu yidhi: "Dhegayso, 500 malyuunna waan ku siinaynaa, alaabtanna waxaan u geynaynaa Haybado iyo Jaamac." Waa nin weli uu haystaba Haybada inuu Jaamac qabo, nin Dirdhaba iska ganacsanayo oo halkaa iska joogo oo u haysta Haybado iyo Jaamac inay weli isqabaan. Okay, ma Haybada ahaa? Waa inantii. Lacagta waan sii dhiibayaa buu yidhi. Wuu dhiibay alaabtii. Dalka markii la soo gashay, wiilkay iyo wiilkii isbaro, dhalinyar, maxaanku idhahdaa, Etoobiya iska joogtaya ayaa loo fikiray oo cirkaa lala kacay. Waxaa lagu yidhi: "Waxba niiba hayno." Ma sidaas ba ahaa? Jabaabiir baa meesha soo gashay. Waxaa meesha soo galay nin kaarkii SDS ta sita oo commandant ya. Kaarka au sito waxay isku lambar yihiin Warsame, ninka yaree criminalka yaree, maxaanku idhahdaa, een isku reer kartoonta ahayn ee hadda criminalka noqday. Ninkaayoo fiston yaa igu dambeysay. Anyway, ninkaas kaarka au sito Warsame, kaarka kaarkiisa au leeyahay personnelka ee shaqada iyo ninkani maxaa isku lambar ka dhigay? Kow, ninka commandantga, ninkaasi sheeganaya commandantga SDS ta, Bahdoon Jaamac baa la yidhahdaayo, wuxuu ka shaqeeyaa jeunesse sportku ka shaqeeyaa. SDS ta sheegi doonta hadday iyagu kaarka siiyeen iyo hadduu falsifiyeyba. Ninkaas ayaa arrinkii layskula yimiday. Waxaa nin kale oo coronel lagu sheegayey oo protocolka, meesha protocolka gardigu ay leeyihiin réellement, ninkaas waa adjudant weeyaan. Ragga waxaa laga dhaadhiciyay waa ka ninka waa coronel, ninka kale waa commandant SDS. Ninkii ina Cokiyey markuu lacagtii ina Cilmi Cokiyey, markuu raggii u aamusay ee la yidhi waan isdilaynaa iyo maya ha dagaalamina la yidhi, raggii raggan baas waa dhexdhexaadiyaashii, waa lasoo dhex galay, waa ofiisyadii dowladda trafigan ii sheegay. Kolley waxaan inigaan ogeysiinayaa Ethiopiankii waxaan waan kala sheekaysanay, Maraykanku iyaguna waa ay ku daba jiraan. Kow, waxaan leeyahayna wax dee aan views ku raadinayo iyo waxaan iska hadlaya maaha. Waxaan idhahdana way dhacan oo waad aragteen. Dabcan waan nila wadaagi doonaa codad iyo wax badan, laakiin waa inaan nii macneeyo intaan codadka nila wadaagin, waa inaan inii macneeyo. Raggii siday waxaan u aaminaan amba loogu warwadhleeyo, waxaa lala imiday meeshii protocolka ee gaardigii ayaa lala yimiday. Saraakiisha ay khusayso, Maxamed Jaamac, odaygii muxuu ahaa, Xasan Madoobe, gendarmeriga, Colonel Zakariye, ninka yara suuliyadnooga ee sardeeda haysta, dhagihiina si fiican ay siiya. Inta awood ulana gaadhsiiyaana leeyahay. Inta haddaad gaadhsiin weydiinna xan bay nagu tahay. Waxaan isiin doonaa ilaa lambarada la isticmaalay si fiican. Saacaddan waxaan u soo galana oo wax ula kasa weeyaan. Dabcan ninkaasi adjudoongaasi waa ninkii u ahaa shoofeerka iyo gaardikoorka ugaasku markuu yimid. Ugaasku waraaqad baa la sheegayaa oo dhex socota, gadaal baan ka macnayn doonaa siduu Jaamac Cilmi Cokiye au ugaaska agse ugu yeesho ula sheekaysta à travers. Waxaan inii sheegayaa le 5, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, le 5 novembre 16 heureskii kamaradaha meesha protocolka GR-tu ay leedahay ku noqda, inta qof ay gashay iyo intii joogtay, wixii laga sheekaysanayana waa kanay, ila dhagaysta.
Annagu 500 malyuun waxba ka helaysa iyo malyuun waxba ka helaysa, waa 2 malyuun lacag helaysa siinayna dollar. Dee taasi jinkii 200 200 keenaa leh kaan baa laguma le ninkii anaa baa lagu leeyahay may, laakiin xoolahan imika aan siinayo kuu sheegay haddii la yidhaahdo waa xoolo Jibuuti wa deeqay inaga un maaha. Annagu 500 malyuun waxba ka helaysa Iyo malyan dollar xagee waa 2 malyan lacag gaarsan siinayna dollar.
Masaakiinta waa la dhacayaa. Waxaan leeyahay alaabtu quantité-gaygu waa 2 kiilo iyo 165 garaam. Labadii garaam ee californiumku, labadii garaam, dhegeystata, le 2 gramme de californiumku waa 27 millions dollars. Labada garaam baa 27 millions iyo 27 malyuun oo dollar. Waxa meesha ka laga hadlayana waa 2 kiilo iyo 165 garaam.
Dee taasi jidhkiisii way deeqaysaa. Intii weli in ka badan aad sheeganaysa baa hadduu Alla naga siiyana waa diyaar, isaguna daacdac bu keenaya.
Waxa weeyaan iminka kuwaas ku joogin ninkaanaytu kuuli iyo raggan intay kuleeyihiin umaad ka raacdo, dee si waa lakugu hadalka imika raggan ka dhawaajin waxay aniga xaajiga inaan ku laamano.
Waxaa meesha hadlaya ninkii darajada commandant-ga sitay ee SDS ahaa iyo ninkii koroneelka gardiga ahaa ee protocolka oo réellement nin adjudant nin adjudant weeyaan. Ninka kale commandant-ga xidhan ee kaarka SDS ta sitana wuxuu ka shaqeeyaa jeunesse sportka, Monsieur Bahdon.
Sida daba joogna ya xaashi ka tahay anagu adiga Ayaa ku daba joogaynaayo waa sugaynaa hadalku sida.
Adaan ku daba joogayna.
Ninkaasi anaa ku haraya.
Adigaa ku haraya.
Iibkiisuna waa la galayaa. Haddii Ilaahay nagu asturo, waxaan guusha aan doonayna gaarno ma qadaysiin.
Waxaa ereygaa leh ee ma qadaysiin leh ee iibinaya alaabta dadka la leeyahay waa mamnuuc laga leeyahay waa officier garde weeyaan, waa officier garde weeyaan. Waxaa ereygaa leh ma qadaysiin dhallinyartii iyo raggii xoolahooga laga soo qaatay oo automatiquement ay heshiiyeen officiergii gardigii, ninkan kale ee darajada commandant-ga sita iyo Jaamic Cilmi Cokiye iyo maxaan ku alaabta magaca haybade iyo lagu soo gashay. Wax kalaad maqli doontiina, dhegeysta.
Anagu adaan ku daba joognaa, adaan kugu kalsoonnahay, adaan ku aaminsannahay. Waa duceeya, amiin.
Waad cunado, waad ku ducaynaysaa ya ku duceeye cururka kaa dhigay gurina laisku beri buu.
Curadkaa ducaynaya waa Jaamac Cilmi Cokiye walaalkii, waa ninka alaabta soo qaaday, dalka soo gashay ee haybado iyo Jaamacu geenaya weeyaan.
Anagu waa dhimanaynaaye, wixii war wax naga badan baa imanaye si wixii
Waa alxamdulilah.
Wixii oo dhaaf.
Adaa keenay de bisha.
Kolka imika maxaa kaala muso waa maduudaa joogta qabo Allah igu gaadiyan lacag.
Anaa xitaa iga tagay, waa ninkii weli muu joogaa.
Wallaahi.
Waa ninkii Etoobiya ka yimid weeyaan, waxa laysku haystay uu joogaa.
Anigu waa kii xasuusi ku yowdahay wiimana.
Waxaan ilo Yaasiin bay iga yidhaaheen labada gaari waaweyn duurka xare iska dhow labada dibadda.
Waxaa soo galay gaariyada ka sheekeynaya waa gaardigii weeyaan oo gaariyadii protocolka xeraysteedii wax ka sheekeynaya. Meeshana waxaa ka dhex socota, waxaa lagu kala gadanayaa oo ummad lagu dhacayaa californium. Weliba alaabtan waxaa laga iibinayaa trafiquant iranien. Waxaa dhacaya ayaad arki doontiin sida ay Jabuuti goolka u gashay iyo sida Itoobiyaanku u daba socdeen iyo waxa halkaa ka dhacayan daawada.
Xaradii gaardiga gebigii.
Haye, Maxamed soo kaxeeya baabuurka daba kaxaystee.
Wakiilkaas.
Maxamedow.
Maxamed haa dusha jooga.
Soo kaxeeyo. Ah, maxaa ku doondoonaa? Haye.
Ninkaasi adjudongaas waxaa la yidhahdaa Xuseen Abaar.
Xuseen Abaar baa la dhahdaa protocolka. Qof walba waxaan sheegi doonaa magaciisu saddexan iyo lambarka telefoonka uu sito. Xuseen Abaar waxa uu sitaa telefoonka uu isticmaalaa 77824834, 77 82 48 34. Waa la daba socdaa, waana lagu daba jiraa. Donc si ay isku meedhayaan ofiisyada reer Jabuuti iyo gendarmeriga iyaga u taallaa. Cabdilaahi Cilmi Cokiye, 77 85 27 97. Lambarkaasi waxa uu nigeyn doonaa markaad daba socotiin trafiquant passeport Jabuutiya sita oo 4 cisho ka hor Jabuuti imiday. Waa nin buuran, khamiis buu sitaa 24 hours, koofiyadna wuu sitaa, gar yaroo madowna uu leeyahay, déplacementgiisuna uu badan yahay. Lowyacaddo ayuu markuu alaabta qaadayana kasii galaa. C'est pas la première fois uu Jabuuti ka qaado. Iraniyaanguna waxay iman doonaan Hargeysa sida prévuga ah. Ragganna waxaa lagu yidhi lacagtiina Booramaad ku qaadanaysiin. Ninkaa Dirdhaba ka yimid ee lacagtiisa laga qaatay Boorama mabaaragba. Le fameux commandant Bahdon Jamac, 77 02 39 78. Inta aan macluumaadkaani leeyahay tobankeed baad ka helisiin telefoonadaas. Haddaba raggii marka sidaas lagu yidhi, waxaa dhacaya intuu Bahdoon gooni u helo ayuu odhanayaa waxa uu Xuseen Abaar oo coronel sita markaas nimadan Dirdhaba ka yimid dee waxba han garanayn laga dhaadhicinayo. Coronel Xuseen Abaar waxa uuna idhaahdo un ka jawaabay, wax kale ha ka hadlina, wayba xidhan yihiin.
Asalaamu calaykum Cumarow, inaad waxaan ku iri adigu labada option siiya walaalow, dee lacagtiina sii iyo madaragtay dee amba alaabtiina sii. Marka isagu wuxuuna idhaahdo eega, ma garanaysaaba, maadaama horta gacanta uu naga haya alaabtii.
Waa ninkii kaarka commandantga SDSta sita weya ninka hadlaya, Bahdoon Jaamac.
Ninka waa inaad xeerkiisoo dhan u dhamaystirtaan. Dagaal iyo cadho iyo hadal xun ah ku degdegina, waxba ma tarto. Mar hadduu alaabta gacanta nagaga haya ninkaasi, dee mid saddexaad hadduu idiin sheego idhahdo dee alaabtiina nima siinayo, lacagtiina nima siinayo, marka waa xoog. Marka dee hawshaas.
Marka iyagaa soo galaya, waa marka raggan loo dhigdhigay.
Hawsha galabteedaan kuusoo warceliyo anigu nima baryaha si aadaan yar mashquulsana, mogtahay. Hawshii waan geliyey. Qofkii u horreeyey hawsha loo sheegi lahaaye isaga maad aragtay loogu gudbinayay fariinta ayaa weli iyo odaygii kalen kubar habeenkii baa isla. Marka maantana shalay way iswaayeen, maantana way iswaayeen. Marka berri ma ahayna, sabtida yidhaahdeen ayaan is helaynaa, ilaa ilaa sabtida war u dambeeya naga sug bay yidhaahdeen. Sabtida wixii ka dambeeya dee amba lacagtii wixii lagu iibiyey si loo heshiiyey baa dee loo helay, amba dee produigin baa la heli. Waxdee labadaa ka dhexeeya ma jiro, waase adeer igu yidhi. Marka insha Allah dirtay internetkina ma soo gelaysa. Cumarow, adeero hawshii uu dhameeyey, maanta unbuu yaro mashquulsan yahay ilaa caawa. Ninkii Cartaawi adiga.
Cartaawi waa Jaamac Cilmi Cokiye walaalkii.
Adeero ninkii naabtiga ahaa kulli baa laiska hor fadhiisanaya, ma garanaysaa ma?
Fadhigaasi wuxuu ka dhici doonaa protocolka Garde Républicainka.
Arrinta adeero uu dhamey maanta ugaas ku wadaa bas. Ugaaskii waxaa la yimiday Ugaas Ciise ee xalay yimiday. Ugaaska ayuu gaarigana ku wadaa, ilaalinayaana kambeeskii uu kula jiraa adeero.
Ragga marka sidaa la yidhi diraysna afar raadiyona loo qaatay, waxay aamineen alaabtan inay haybada leedahay. Waxay aamineen alaabtan inay haybada leedahay.
Hadda waxaan idin leeyahay, alaabtu waa 2 kiilo iyo 165 garaam. Labada garaamna waa 27 milyan oo dollar. Dhegeysta, maaha wax yar.
Dee arrintii xalan kaala hadlayn u sheeg oo dheh saa arrinta odagaaba naga abba cidda maro noo soo jeediyana waan la kulmaysaa marka kula soo hadlo.
Ragga waxaa la leeyahay markay meesha gaardiga tagaanna, brotokoolka markay tagaan, halka gaariyada madaxweynaha iyo madaxtooyada markay waftiga imanayaan lagu xereeyiyo, waxaa la odhanayaa waxa uu ninkaa korneelka ina idhaahdo waxba ha ku celinine, inagu isagaa naga aabaale. Marka waxaa is hor fadhiisanayaan ninkii brotokoolka ahaa iyo tuuggii Jaamic Ilmi Cokiye la dhashay Cartaawi. Alaab la soo dhigay khaydada halka ka dhacayson daawo.
Cumarow uu iska mashquulsan yahay, dhib male, ma garan, waan wada hadalay, mushkilad male. Berri baad maxaad aragtay, baad si fiican u kulmaysaa marka kula soo hadlo macal Cartaawi, macal adayga, macal keer inka kusaankaaga. Marka bas kusaankaaga un dee arrintii xalan kaala hadlayn u sheeg oo dheh saa arrinta odagaaba naga abba Maro noo soo jeediyana waan qaadanayna, bes intaan samee, odagana iska mashquulsan yahay, saa baad u wada kulmaysaan.
Dhe baa la leeyahay.
Bes tii aan sheegayey waanana waan u macneeyey, waa dhantaan digiri ma garan.
Ninka sidaa yidhi, raggii markuu u dhigdhigay, raggii markuu u dhigdhigay, wuxuu ka odhan doono ayaad yaabi doontiin weliba.
Waan kala hadlay insha Allah.
Pam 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 pariraram pam pam. Halkan codkan hanay shidayo waxaa la odhanayaa war alaabtii haybadiya Jaamic Cilmi Cokiyi aaway? Waxaa la odhanayaa Jaamac waxaa loo diray hub buu soo iibinayaayo Turkiguu tagay. Vasco, dhegeysta.
Hadda mid anoo kugu darsada. Jaamac ma joogo isaga. Ya Jaamac baa loo diray.
Hub buu soo iibinayaayo qof kale waa la aamini waaye. Ismaaciil Cumar Jaamac inuu hubka u dirto waa ka walaalkii noo sheegay.
Jaamac ma joogo isaga. Ya Jaamac baa loo diray. Ha, iyo daroonadii.
Ragga markii la yidhi hubbuuba soo iibinaya madaxweynaha huu diray, aaminaaddii hore aaminaad bay sii dhaaftay oo wayba sii jabeen.
Wallahi isagu toos buu leeshiiyey shirkada, toos buu leeshiiyey wallah. Ya garaadkiisa u saamaxay. Oo intii dhaweyda inaad yaridii ahayd naaw ma intaas sacabaysana.
Iyo raggii Isaaq taasi iyadoo halkaa haygu joogto, waxaan raadinayaa.
Bixi weydiin dee waxaasi waa khalad weeyaan, khalad weyn baanan u arkaa anigu. Dee wixii hadhow toola dee ka yimaada dee.
Adeera, waxaan ku yidhi adigoo nin weyn oo mas-uul oo protocolkii madaxweynaha inaad dad Caruurta madaxweynaha magacooga ku qaraabanayo oo ka been abuuray inaad difaacdid, aad iyo aad baan uga xumahay. Laakiin hadda waxaan ku leeyahay inaad sideed badan ila soo xidhiidhid baan rabaa, because sheekadu hoosteena intayna ka bixin, intay arrinkeenu hoosteena dhaafin. Dad familia nahay, qaraabaha baan nahay, san markii hore kuu sheegay. Marka dhalinyarada sidii aad u gashay arrinkooga markii hore, waa inaad uga soo garbaxdid wax walba oo halkaad marteen iyo halkaad gubeen iyo codkaagii iyo
Wax walba waa la hayaa, waayahay, wax walba waa la hayaa. Waxaa ka daran, waa la cadhoonaya, waxaa la leeyahay raggiiba la handadayaa, waan xidhanaa iyo waan xidhanaa.
Daadkan aanu joognana dharaartan codkan imika.
Waa la isxidhayaa.
Dadka waxaa ka muuqda dadka qaar waxay
Iikaadi, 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 waxyaalaha isjeerjeeray waa kan. Bahdoon muxuu odhanayaa markuu cadhoodo? Waaban xidhayaaba. War ila shaqaalaha Johannesburgun waxbay xidhaan.
Hello. Asalaamu calaykum. Bahdoona uno Muse Xaaji, see tahay?
Muuse Xaaji waa miskiinka Dirdhaba xoolihiisii laga soo dhacay ee la soo qaaday ee lasoo lugooyey.
Haa, waan fiicanahay in adeer, see tahay? In adeer Bahdoon, anaaba ku raadiyo maalintii dhaweeda hawshaad ku jirteen ku sugayey. De in adeer siiso telefonkan u baayaba, muxuu kugu sheegi waayey? Haye, iminka ani waa dhaqaaqdiid baan leeyahay Bahdoonow. Ilaa iyo Etoobiya tagtid de walaalkayow. Yawno mayanu hadda Balaas Cali Sabiix baan dhex joogaa. Balaas Cali Sabiix, Balaas Cali Sabiix, xagan. Balbala. Haa.
Xalig bay socotaa, laakiin way anu arrintaas sidii baan kugu wadaa, ma garan?
Haye.
Laakiin uu nagu galgashay, aabee buu nagu watay, wuuna manaajeeyey, uuna soo cayay, wax waluu naga yidhi, ma garan?
Haye.
Waa jecel hadda dhibaato male, gabood baan keeni, waa caadi, laakiin adi hawshaadi.
Gabood sidaa baa lasku qadaa, waa la isgeeyaa, gabood baa la geenayaa. Al inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Waan ku wadaa, waan ku wadaa, waan ku wadaa, waan ku wadaa.
Dee walaalkay Bahdonow, ha ii wadid be eeg. Cumarna haddii uu qaldamay haddaad inaad qabato miyay ahayn? Eeg de Bahdoon walaalkay.
Anigu iyo dhaafoo dee waxa ka aabaa walaashii baa ka aabe.
War waa nin tolka ah, ninaad meel ku kala tegaysaan maaha. Inaad qabato miyay ahayn walaalkay Bahdonow?
Xadhiguba waa tol, waa caadi, waxa weye wixii tolnimaa waa sameeyey adeer, ma garan?
Haye.
Wixii tolnimada sameynayay.
Haa.
Walaalkay waa sameeyey, dulqaad baan sameeyey ninkaa jijiirkiisi iyo war iminka anigii buu doonayaa inuu madaragtay iyo adeero wuxuu de ka yidhi.
Haa.
Wuxuu de soo yidhi ma arkaysiine.
Haye.
Laakiin anigu waxa weye anagu waa nii dhexayno soo maahe?
Haa.
Aniguna waxba ma qaadeen.
Haa.
Laakiin iminka waa wararku noo soo dhigay, codadku noo soo dhigay, dadku noo soo isticmaalay.
Haa.
Waxaa la moodaya inaan anagoo terrorist nahay, ma garan?
Haye.
Dee waddanku dowlad buu leeyahay, waa taa waa ka jawaabaynaaye.
Waddanku dowlad buu leeyahay, ofiseeyada dowladduna taraafiigay ku jiraan, biirooyada dowladdana taraafiiga lagu dhammeeya. Waxaa halkaa ka dhacdaa, dhegeysta.
Haye.
Laakiin wixii maaragtay gar ahee walaalnimo ee la galay.
Haa.
Ee adeera galay ee maaragtay si uu tolnimaa ku galay.
Haa.
Wixii sidii kaga soconaysa wax baahaya maaha, ma garan?
Sidii
Dama adeera waa kaaf buuxa walaalkay nagaga yidhi. Anu hawshii farahan ka qadan, ninkii doontoo dilaba walaalkay Bahdoon, maxaan ku fadhiyaa bal?
Arrintaa maxaa keenay? Nin weyn baa tahay, Cumar Xajiyow.
Haye.
Arrintaa maxaa keenay? Ma isweydiisan ii sheeg.
Dee anu ficilun baan u arkay walaalkaygiiyow, raxma iyo nacam hawshii maadaamay daba dheeraatay, anu ficilun baan u arkay oo adeera qaatay go-aan uu adeera qaato ficil oo cadho ah.
War carab maahana, maxaa ka horeeya carada? Ii sheeg, maxay sameeyeen? Maxaana Cumar iyo walaashi maxay sameeyeen?
Muxuu ugu
Ma ogida walaalkaygii waxay sameeyeen egdeen adeer.
Dee ma ogidi adigu? Anu waxaan siiso ula hadlaa keeni war ninkaasi amba hadduu ninkaa la jooga ha ka taba aqalka inuu la joogin, ma garanaysaa ma?
Haye.
Haddaad kalena igu yeer waxaan ugu lahaa.
Haa.
Marka markaa ninkaa qabsana adna way ku qabsanaysaa, ma ogtahay?
Xaqiiq.
Anu jiiso waxaan keeni war ninkaasi dhibanaha ee alaabta laga qaatay.
Haa.
Aqalka ka saar baa kor aqalkaagii.
Haye.
Hawshiisii sidii waa loo wadaa, laakiin waxa weeye annagu dumar de lama sheekay.
Nin dhibanaa waxaa laabtiisii la qaataa weliba leh guriga ka saara. Ish calaa SDS, nacalatullah calaykum. Dhegaysta.
Haye, sax.
Waxa weeye haddaan ciisana dumarka meel baa kula hadala, hadday walaal tahay, haddii tuur maxay loo tuwan qabna tahayba.
Xaqiiq.
Arrinkii raganimada iyo walaalnimada ku wada galay. Hadduu Raxma annaga laga aaminsan yahay, Raxma ha u qabato, maogtahay? Laakiin annaga iminka uu nala dagaalamay, wax walba nagu waxeeyey, ma garan? Dee waa taa, waa iska dhabayna, dhibaato male, laakiin wixii khalad iyo khalad ee hoose waa gaar, ma garan?
Sax.
Wixii guud buu ka dhigay oo dee annaga iyo imika nacaayo oo wuxuu doona naga yidhi, taa waa iska dhabayna, laakiin arrintaa dee adiga sideedii waa kugu waa lagu wadaa daacadtuuta.
De walaalkay ba walaalkay ba haddana haddaba midaan ku idhaahdo, ragga ka dhaliyay un baan odhan, wax kastaa soo mara, ma ogtahay?
War Cumar waa bini'aadam wey, dee runta kuu sheegaya, runta kuu sheegaya ma
Haye, waa.
Waxa wey arrinkii oo noo diray annagoo wadna ayaan xili isagana wayna hagaagi baasha. Marka xaj runtaan kuu sheegaya ano Cumar Xaajo, hadda waxaan kuu doonaya waxay ahayd walaalkayo arrimaha inay ku laaqan arrintii aan noo dirtay, maxaa keenay inaad tirada sugaya, moogtahay?
Sax.
Marka dad kaluu noo soo isticmaalay, lambaro kaloo dibadaha uuna soo wuxuu daraartii maaragtay meesha aana wada joognay, ma garanaysaa?
Ma sheegay.
Meesha anu nima joogin, aad joogteen meeshii dee ragga aad ku wada hadasheen.
Ha, maana meesha xaridda protocolka.
Meeshii waa ka meeraysanaya, waa ila waa commando SDS, waa ka meeraysanaya inuu meeshii yidhaahda magaceegiyo waa telefono, waa la isdhegaysanayaayo, waa la isku daba jiraay. Dhegaysta.
Martii maaragtay meesha aana wada joognay, ma garanaysaa? Meesha anu nima joogin, aad joogteen meeshii dee ragga aad ku wada hadasheen.
Ha, maana meesha xaridda protocolka, adeero, adeero, adeero.
Ayuu codadkii duubay, codadkii uu soo diray ciyaal.
Waka protocolka gaardiga iyo Ismaaciil Cumar trafiga ugu weyn baa ka dhaca. Haddaba walaalayaal, alaabtii horta aad haddeer arkayseen ayaan horta rabaa inaan ini tuso. Waa taa cajaladda jandaarankana ka eegta alaabta Jabuuti dhex taalla. Wakaa amba ofisiye hani qusayso amba inagu maxaan ku idhaahdaa iska dhiga dad wax baadhay. Wataa alaabtu kow. Wataa alaabtu waa produit chimique weeyaan. Waxaa laga sameeyaa, maxaan ku idhahdaa, usinada nuclearka ayaa ku shaqeeya. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ahla wasahlan commandongu. Wakaa commandongu. Waa la isku dhegdhegay horta, ahee, waa la isku dhegdhegay. Adjudant Cumar Xuseen Abaar oo coronel noqday. Haddii aad u baahan tihiin inaad wax ogaatiin, le 5 novembre 2022, 4tii galabnimo, protocolka hadda gaadhiyada madaxweynuhu ay yaalaan ma odhan kartiin waa bilaa kamaradee. Individuyada galay iyo gawaarida dibadda taallay iyo cidda ku sugaysay oo zaalantuur eega. Alaabtuna waxa loogu talagalay inay ka baxdo Luyacda. Ninka qaadi lahaa alaabta waa nin khamiis sita oo gadh weyn leh, koofiyadda khuruushkana sita, déplacementgiisuna badan yahay, magac carbeedna sita, passeport Jabuutiyana isku déplaceeyey, biroona Hargeysa kule. Wuxuuna la saaxiib yahay présidentga basketka, fédération basketka, Jilani. Uu garanayaa ninkaas sida warka lagu hayo.
Ante bahdono.
Ii joog halkaas. Aawe xabaddii?
Labaadna inaad 3 bilood
Xabaddii aaway? Macaanayda muxuu yidhi?
Dhinaca waxaa dee aan soo
Macaanayda ii kaadiya inago.
Waxaan kala hadlay maarag.
Muxuu yidhi?
Marka bes adiga dhinacaaga uun.
Artanu sidan miyaan tii kalaba haleelayaa? Tii kalaba miyaan haleelay? Audioga haniigu cesho, waa kii protocolka ka dhex dhacay shirki. May, kan maaha kii, kani maaha kii. Waad raalli noqonaysiin, maaha kii.
200 200 keenaale taan baa laguma ninkii alaaba lagu kuley may, laakiin xoolahan imika aan siinayo kuu sheegay haddii ilaahay waa xoolo Jibuuti ba deeqay, innaga un maa innagu 500 malyan waxba ka helaysa iyo malyan waxba ka helaysa, waa 2 malyan waxaa ka helaysa siinayna dollar. Dee taasi jinkiisii way deeqaysaa, intii in ka badan aad sheeganaysa baa hadduu Alla naga siiyana waa diyaar, isaguna daacdac bu kelaya.
Waxa weeyaan iminka hadalkaa ku kuleeyihiin umaad ka raacdo, dee sidaa lagugu ogaa hadalka imika raggan ka dhawaajin waxay aniga xaajina inaan ku laamano oo sida daba joogno ya xaashay ka tahay anagu adiga Ayaa ku daba joogaynaayo kaa sugaynaa hadalku sida
Adaan ku daba joogayna. Annaku isaga.
Ninkaasi anaa ku haraya.
Adigaa ku haray.
Iibkiisuna waa la galayaa.
Iibka waxaa la galaya waa ninka koroneelka gaardiga weyn. Waxa iibka la galaya maxay markaa jaadaaranku dadka ka qaqabanayaan? Maxaa dadka laga qaqabanaya markaa? Maxaa laga qaqabanayaa haddii maad aragtay trafiigiiba lagu dhex samaynaya biirooyadii dowladda, hadday ofiisiyadii dowladdu hay samaynayaan, hadday ofiisiyadii dowladdu hay soo gelinayaan, maxaa wax laga qaqabanayaa? Hadday haybada dalbanayso iyadoo ma garanay saaxiibba la tahay weli jaamaca garan maayo maxaa isku keenay waxaa imika taagan iyo naagtan la yidhi waa la guursaday iyo waxan baa iskugu kay qaban la way isku kay qaban laayihiin. Isqabadsiiya inagu isqabadsiiya. Ma jecli haween inaan ka hadlo, mana jeclayn inaan ka hadlo, laakiin way isku kay qaban laayihiin. Isqabadsiiya. Ugaasku carooskaygu yimid, carooskaygii weeyaan. Waxa uu shoofeer ka ahaa ninkani ugaaska waday. Isqabadsiiya inagu. Garan maayo ayaa qaba gabadhan, Jaamac bay haddana business kula jirtaa. Jaamacan laleeyahay meel baa lagu xidhay oo naag baa laga dhacay oo madaxweynuhu haddana hubka u diranayo oo Turkiga u diranayo. Ma aqaan anigu, garan maayo. Inagu isqabadsiiya, isqabadsiiya. De waa maanaa yidhi, de walaalkii baa leh, maanaa yidhi xerada gaardiga lagu dhex duubay, maanaa yidhi? May, no, anu moodhan. Lambaradaan ii sheegana dib u raaca. Taas iyada halkaas ay igu joogto horta. Waxaan inii sii wadi doonaa iyadoo maad aragtay hadda alaab kaleo explosive oo qaar booliis iyo waxbaa ku dhex jiro, waa nii sii wadi doonaa. Waan video yar baan isku geyn, audiyado dhan baan isku geyn. Haddaan idhaahdo isku nii walashid kama baxayo, mar qura nii soo wala tuuray. Waxa kaleen iyada waxaan rabaa inaan ka hadlo dhalinyartan la ambabiyey. Waxaan ogaa Cumar Zora mucaaradkii laga dhex qaadayoo waa loo yeedhayoo dowladda oo kaalayo beenaalaha dalka ugu weynee xakume ee maxaan ku idhaahdaa Khadra ninkeyga ayaa ku yidhi kaalay gacanteedii gacantaadaas qabatay oo markaasuu annagii quudinana maxaa caynkan ayuu nagu soo jeestay yuu nacaayo daago maxaa caynkana dhag dhag oo way soo tuureen. Intay dileen ayaa raqdiisiina rag sii waraystaan arko. Weliba waa iminkana iyagiibaa haysto jeel hadhow meelahaasu ku dhintoo mad maqli doontiin. Ku yaroo kalea isaguna jiray oo Muqbil la odhanayay, siduu noo dhex joogay oo waar waa yahay oo maxaa lahayn unbaa kaale la yidhi waa dhalinyarta ugu actiifsanoo waa la qaato, shaqa la siiyo. Shaqa markii la siiyey oo 4 cisho annagii nagu soo jeesto uu nacaayo. Waa kii intoo lala kacay gabood la geeyey, intoo la toortiirayo aabbihii lagu wasay. Allah u naxariistee, walaalkiina uu isgubay oo dhintay. Shaqadiina waa laga eriyey, waana la toortiireeyey, waana lasoo tuuray. Qof ka hadlaynana ma jirto. Koza marka ay riskiga intaa leeg tahay, intiina badan ay daawanaysa spectateraa tihiin, ka ugu badan baa odhan doona waan ka xunnahay. Waa inaad yeelatid dhabar adaygeygii iyo daacadnimadeedii. Hadday wejigaaguna dhinacan u jeedo, dhinacan kalena u jeedo, sida kuwaasaad ku dambaynay. Maxaa su-aasheedu waxay tahay, ka Ismaaciil Cumar iyo xulufadiisa ag joogsaday ani hay la yidhaahdo, maxay ka Ismaaciil Cumar iyo xulufadiisa ag joogsada maxay markaaba intay u dilaan oo xidhaan oo loo tuuraa? Waxaan arkayey ninkii yaraaye isaguna maalintii Belbela Ismaaciil Cumar ag joogay, muxuu ahaa? Mahad Idriis buu ahaa. Waa ka isaguna khalaas way xidheen. Donc kuwan kale wixii hore o dhan way iska daadinayaan, kuwan kale lasoo wato. Cabdilaahi Cabdi baa laga odhan jiray, war kii kaa horreysada loo galay maanad arkayn? May, Shaadir baa laga saaro muu arkayn. Yaasiin Yaaba sidii loo galay, tii tulleeg baa lagu dhigay. War raggiinan xeninyaha leh, halkaad ku dhalateen jooga, haddii 2000 iyo 5000 ay noloshiinu sidaa u galayso, war ogsoonow horta mishaharka lagu siinayo iyagu wanaag kubay siin. Rabbi baa kuu qoray, kaabana goyn karaan wixii kuu qoran, waxaan kuu qornayna kuba siin karaan. Ma aqaan hadday qur-aan kaloo sheegayo jirto iyo wax kaloo daliilinaya hadday jirto. Waxaaga ha ku nacnaclayn, intaasaan ku leehay. Adigu dadkiina durmaanka u tumaya erbebeeda, haddaad dhabarka usii jeedisiin, raganimaad yeelanaysiin. Waayo kuwii nigu horreeyey eega ku tusaale qaata, kuwii nigu horreeyey ku tusaale qaata halkay joogaan iyo sida loo galay. Kow sijeegii waxaan u imanayaa tii iigu qosolka badnayd. Sijeeyadan midi way iga cadhaysiiso oo waxaa iga cadhi saddexdan mawduucen ka hadlay, midi way iga cadhaysiiso oo qaabka loo dhacay saakiintaa Dirdhaba ka timiday ee shaararka loogu xidhay way iga cadhaysiisay. Midna waan ku murugooday oo waxa iga murugeysiiyey dhalinyartani too la isticmaalay, qaarkood xitaa nolosha walaalkii Muqbil, walaalkii noloshuu isku gubay dhibaatada reerkooga la gaarsiiyey darteed. Isagii maanta cid ag joogsan karaysa ma jirto, nin dowladdu xidhay jaarkaa xitaa kaa ordaya. Shalay markay wanaagsanaayeen ag joogeen, markii la qaatayna wayna suucayn, dhibaato uba aragno, laakiin sida loola dhaqmay waan ka murugoolay. Mawduucan iminkaan ka hadlayna uu iga qosliyey. Waxaan horta soo dhigay oon ka hadlay Cabdiraxmaan Cali Kaahin, agaasimaha booliiska ama korneelka booliiska, oo nin xadhigle oo dilaala oo Kuuba la idhaahdo, oo wasaaradda arrimaha gudaha ka shaqeeya, booliisna ahaan jiray, kabraal booliisana ahaan jiray, 90kiina gubay dixda Xumbuli, ayaa maad aragtay aw basas, laba bas oo au ka qaatay fond de développementga. Ay wasiiraddu tiri dhowr milyaar baan raadinaynaa, dadkii deynka qaatay baana bixin oo 2023gan ka soo qaadanaa. Laba bas iyo iskorogo ayuu fond de développementga ka qaatay. Wuxuu ku qaatay jeune étudiant, waa étudiant weynaaday, isaguna étudiant weynaaday weeyaan, waa bilaa waraaqo gawaarida. Basaska wuxuu ku dul qoray Nuur Badaraxaan. Badaraxaantu waa qayb bambaasanka kamidoo marka lagu qoro waraaqa uma baahna, layslaba hadlo, laysma joojiyo. Ninkan kale waalanee booliiska haysta, Cabdiraxmaan Cali Kaahin, waxaa aniga leebay dhahdeen keena buu yidhi saaxiib waraaqihii iyo may. Haddaba waxaa meesha soo galay ninkii wasiirkii Siciid Nuux. Siciid Nuux ma ninkan buu difaacayaa? Maya, ninkan ma difaacaya. Siciid Nuux halkuu ka socdaa? Siciid Nuux meeshuu ka socdaa nii sheegaya. Fiidiyoyadaydii ku noqda. Siciid Nuux Cabdilaahi Cabdi waa shaydaan buu ahaa, wallaahi ninkaasi haa dhowaan buga shaydaan ayuu ahaa. Godobtuu doonay horta ha galo, wixii dadka ka dhexeeyey, wixii naga dhexeeyey waa gooni, laakiin ragga siduu ula shaqaysanayay dowladda shaydaan buu ahaa. Wasiirka maanta ka hor waa nii sheegoo nagaar baa intoo loo goglo cadar cuud ayaa 10kii daqiiqaba lagu buufin jiray. Maalinta au imaado wasiirku waxaa la siin jiray envelope 2 malyuun ayuu Cabdilaahi siin jiray. Bishiiba mar buu iman jiray, waa lagu qayirsiiyaa, cadar cuudkiisaabaa lagu shubaa, kiiloogiisa jaadkaasina bilaash buu hayo, Cabdilaahi baa u diray. Markaasaa 2 malyuun, labadii malyuun buu 2 malyuun waa 10,000, waxa weeyaan 11,000, 12,000 oo dollar, wax sidaasa. Tiibuu islaanta markuu geeyey, islaantiisuna hagbad ka gashay. Hagbad 2 malyuun maad aragteen? Hagbad 2 malyuuna weli ma aragteen? Isagiiyo waxaa ku jira ninkii hurdey Maxamed Warsame. Marka meeshii hagbaddii Cabdilaahi waa la qaaday. Ninkan Cabdiraxmaanna kabaha xidhashadiisaa dhiba oo isagii naftiisaas ku mashquulsan. Meel wax laga soo qaada ma garanayo, meel ay taalla ma garanayo. Waa wuxuu ugu dhajisan yahay tuugtii hore Cabdilaahi Cabdilla shaqaynaysay, Mirgan iyo Xaashin iyo uu ugu dhajisan yahayoo lacagtii meel ay ka soo saaraan buu raadinayaa. Ninkan wasiirkiina Cabdiraxmaan wuxuu u haystaa inuu waxaan ka gooyey, ila wax la caadaystay tahay oo uu cadhaysan yahayba, kamana odhan kara lacagtiisii. Cabdiraxmaanna lacagta ma ogo, kabaha dirayska ayaa dhibayo, waa ka iska socdeen meeshii. Beer buu nagaar ku leeyahay halka dambe, beertaasuu iska fadhiistaa uu ku qayilaa oo kharaawaadkiisa iyo Cornel Qadaafi, ha Qadaafi baa la yidhahdaa. Intaa macnaysanaysaa macnaysato, macno kale uma baahne. Marka Cornel Qadaafiyo waxba war kama hayo, wax au war ka haya ma jirto. Wasiirkii labadii malyuunisi ma odhanayo ee bishii la baray iyo cadircuudkii ma jiro. Nagadha nin baa iska haystoo shaqo waxaanan hayn aad ugu tegayn. Jabka halkii ka dhacay kuuboo la xidha de waa kan hadda ta usoo keynseed u xidhasaa iyo caynkan oo kana isma weydiinaya, waa ninkan haku kaa qaniinsan yahay, maxaa isku keenay? Wasiirkan u dacwanaya gaari bilaa waraaqa, weli maad aragteen gaari bilaa waraaqaha? Isma odhanay kana ma aniga haa uuba soo qaado, wuxuu ku xidhay komisariyaag kuuba uu soo qaaday khamiisto komisariyaagu ku xidhay. Kana sideed u xidhatay? Waaba ka miisaabiye odaygii madaxa wax ka qabee dalka xakumay ayaa sheekadii maqlo oo un buu yidhi, hey, waa sidaas ba haa, war hore iska shaqo tag buu yidhi. Wasiirkii weli haa daacidu u sheegto uu ku dacwooyo yidhaa war labadii malyuun ee barha la siiyo, hagbadii baa laga sugayaa, islaantiisu hagbad bay lacagtan ka gashay. Dhibaataa meeshii ka taagan sheekadaa oo dhuuxeega han ogahay ayaan markaan isku arko beerkay caddaanaya labada dhinac. Ninkana ninkan wixii la baray ma oga, ninkan Kaahin, ninka wasiirka wixii la baray ma oga, wasiirkuna wixii la baray ma weydiisan karayo. Ilaahay waxna tus. War khayr badan baa nii rajaynayaay, khayr badan ayaa nii rajaynayaa. Sidaan videogan waa nii soo diri doonaa. Waa ka kolley kolba wixii aan markaa waqti u hela xid aan ugu talagalay ayaan maad aragtay xeedaan kusii daynayaa. Walaalaha kale ee moodaya waa doléancekiinu ii soo gaadhaa, waan arkaa, laakiin waxyaalo kaste Facebook lacag nigubale. Ninka dhibaato sheeganaya personnel ka hadal, masaakiinta waan u hadli markaan aan waqti helo, waan u hadli, weliba kaan doonayo ku darsada. Adigu Facebook lacag kugubale, haddaad awood kale kari weydo, account anonyme intood samaysatid ku dacwo. Maxay micna kuu taraysaa adoo askaraya oo labaala mishahar kaa goosta aad anigoo 7000 oo kilomitir kuu jiray igu soo dacwoonaysid? War qori baad haysataa, qorigu maxaa lagu Waxa lagu falo horta miyaanad garanayn qorigaad haysatid? Taa darteed ayaa igu kaliftay inaanan kuu hadlin. Saad adigu maalintaad nin iska celisid ku kala dulmi maayo. Wuxuu ku xasuusan doonaa, war hebel waxii gardaraa lagu dilay, baadilka ummadda ka yaree ka kala cabsoon doona. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.